Ragga way soo wacayaan, waxay dhahayaan aniga gabadhaan kale haddaa heli lahayn wax walbo, yani wax walbaa ka bixi lahayn maanta haddaa adduunyada taalo.
Maxaad ka taqaanaa gabadha ugu qurxan Galmudug oo rag badan darteeda ay isku dagaaleen, gabadha u qalantay inay tartanka quruxda badan Afrika ku matasho Soomaaliya?
Anigana dadka xitaa aragtida dadaa raadiyo 100%. Aniga markaa wadada anaa xataa xishooda, waxaas dhaha maxay dadkana kaasoo eegaya. Aniga ma aaminsani maanta gabar iga qurxo inay Soomaaliya joogto. Rag waxaa jira oo aniga oo sun ii cabeeyo oo saddex afar meelahaas gaarayo, saasay taana aniga macni ayagaa sunta cabeeyo, ani maa dhahay cabe. Dadkan waxaan dhahay waan xanuunsaday, alxamdulilah, Ilaahay baa horta mahad iska leh. Waxa kaleetana mana xanuunsanay, il bilaadan waaye, laakiin haddeertan just waan caafimaad qabaa. Ragga dee ragga qaar badan oo ay kor hadleena jiro, laakiin alxamdulilah hadda Ilaahay baa mahad iska leh. Aniga hadda markaa baxaayo haddana adkaar aan akhrisan, aniga dhan hameenkii ma seexan karo, qarow aan dareemaa, cabsi badan. Laakiin anoo adkaarta akhrisan ama qur'aan aan akhrisan albaabka ma ka degi karo. Quruxdan horta Ilaahay baa siiyey, wax iska keenkeen haba yaraatee ma ahan. Justina waan ag taaganahay, qof makeup iyo wax marsiiyaa ma ahan, kalsoonida isku qabaa, ma fahanteen? Alxamdulilah, waxaan ahay gabadha fashionka maanta uga shidan Galmudug anay aaminsanahay, gaar ahaan siiba Guriceel.